Aamusnaanta ku fiicantahay, iska aamus. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay, waxna sabamaahid. Ewelba bahli xuna ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugan intee laga habaaray. Islaantan ifai sheeqada waa cunugan majiniyaa dardare. Cunugan doqonnimo inta ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan muxuu yahay cunugan doqona? Doqon doqon haddoo jiro, ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato, meel joogto, ay kuu soo shaqayso oo sida aan adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya? Waxaas baa sharaf u aragta? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee foosha xun. Maalin hore kii oo Qaysar baa la dhahay, Isaaq miyaa, ma aqaano, midka oo adduunka warwareego, timaha weyn, maxaa la dhahaa, wejiga weyn, Qays baa la dhahaa, Qays baa la dhahaa, kan timaha weyn. Haa, maalin hore naagtii ugu horreysay is soo qarxisay, maxkamadda waxay u aqoonsatay dhaadhaanta TikToka. Qays way u hiilisay maxkamadda. Soo Qays nin ma ah? Taasoo kaleeto doqon waay. Naag dhahaysa kaamira guriga igu xiraa, waxbaan duuba, maxaa yaa wax lagu sameynaya? Ninka derbiga muu saaraya? Ninka kaamirada markay ku socoto, yaa waaye qofka la duubayo? Yaa waaye qofkaas? Yaa waaye? Yaa waaye qofka la duubayo? Qofkii ugu horreysay naagtii soo qarxisa waay. Naagtii u horreysay ee is soo qarxisa waay. Dhaadhaan TikToka loo aqoonsaday. Waxay dhehee hebel afkiisa soo uraay. Yaa inuu afka qofka uraayo see ku ogaan kartaa? Inaa u dhawaato le maho. Haddii lasu dhawaado maxaa? Nin naag isu dhawaado maxaa dhacay? Aswaraysan, aswaraysan, hoos aan wada hadalno. Ha, marka waxa weeye hawshaasoo dhan maxkamaddu dhaadhaan TikTok way aqoonsatay, way laashay. Waxay maxkamaddu qiimaysay naagtu. Fiiriya, qofta ayadaa habar shiish ku dishay, habar shiisho. Maxkamadda cadaalta fiiriya. Annaga gabarnimo waa u heli karin, laakiin gabdhaha u helino kuwa nimanka inta baarto waxay ka qaadan karaan ka qaata, ya kasii socda waa kuwaasay maxkamadda u heli kartaa. Kuwa oo waxba aan helinba, macnaha shaaftaba aan boodinba, maxay maxkamadda u heline? Kuwa inta laga dhanaansaday laga tegay, maxkamadda maxay u qaban kartaa? Maxkamaddaa mawaanaysi. Fiiri, waxay ku leedahay markuu iga tegey unfollow buu dhahay, wixii aan ku wada hadalnay ee bahalka isii ay ka mid ahaydna wuu tirtiray. Haye, unfollow maxaa loo dhahaa qoftan? Dantii lahaa laga gaaro waa dhici kartaa, tii uu rabay u noqon weysa waa dhici kartaa, inay dhadhaantuu fahmo way dhici kartaa, inay shiito u arka way dhici kartaa, shaaftay karta wuu ku booda way dhici kartaa, jacayl waaliyu qabtaa way dhici kartaa. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Ha, waxaasoo dhan way dhici, waxaasoo dhan way dhici karaan. Dhadhaanka TikToka Xasafarey oo aqoonay ej Xasafarey waxaan u cimaamadnay dhacdhaanka ani jaceylaan jila naagtay ila joogta, naagtay waatana aye macanta ihi habartaa aag baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah, hooyadaa aag. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Hor habartii ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday, hooyada aad baastar iyo xunka oo caasiga ah. Adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon, doqon dhale xuno eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ana hable macaantooy aa ku soo baarnaa, ku ogaanay mashaqaysto xunaata, mashaqaysto xuntaa naagta aa qabtaa wax kuu raraayso. Doqon iyo doqonkiisa kale wax aa gasha male, caasiyata wax ahbalahaata. Ilmahaagana wallaahi wa bilaahi oo tallaa saacdii hooyada ku samaysay kugu samayn doonaan. Sawirada maamada ku soo qaaday ee faaciyana waa la soo helay, maxkamadday taallaa, been bay sheegtay. Dadkii o dhan kiiska waa wadnaa, ogow. Ha, ilmahaagana wallaahi oo bilaahi saa hooyada ugu caaso kale kuu casto ama xabsiga kuu diri doonaan, ogow. Ha, waxaad dhahay carabka Ilaahay inaad xaq gudaa waa ogaa, laakiin inaad dumar dumarku gudaa ma ogeyn. Baasha way kugu adkaan doontaa, Xasan Fareeyo, way kugu adkaan doontaa. Ha, waxaa weli waa adiga saliite leexada ku qayte hadbalaan cuskane. Maxaa lor laftaadi? Ha, waa markaa soo gasho wejigaaga nacladiyaa ka muuqato adiganba. Anaan waxaa waaye Hadal xitaa ma taqaanid. Iska aamus, aamusnaanta ku fiican tahay. Baktiga bakti u dhalay, aamusnaanta ku fiican tahay. Iska aamus. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Waxna sabab maahid. Ewelba bahal xuna ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugaan intee laga habaaray. Islaantan ifai sheeqada waa cunugaan majiniyaa dardare. Cunugaan doqonnimo inta ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan muxuu yahay cunugaan doqona? Doqon doqon hadduu jiro, ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato, meel joogto, ay kuu soo shaqayso oo sida aad adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya? Waxaas baa sharaf u aragta? Xaaraan iyo xaaraanta u dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho, Xasan Fare, wallaahi inaysan jirin. Doqonaa taa doqon. Nin hooyadii ka duday muxuu yahay? Caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa laba baa ku qabanaysa. Xala video laysoo diray at least. Ha ii soo dirin ubax, daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax. Naagteeda ila joogta, naagtayso maxay tahay? Naagtabada ma la cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda. Naagtaada maxaa public keenay? Xaaraan xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahid? Naagteyda naag soo wada, naag maxaa meesha keenay? Xaaraan xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasiyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysiga iyo qurubka iyo wax aan loo joogina baraysaa. Doqon yahow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay AJ familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarkii fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarkii calata Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato ama wax weyn ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama wax weyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abalay abanta waa malaysala, sababta waa tuugsan jirtay, gaajab soo kortay. So ama taa kii la sheegaya oo markuu soo dhoofay raxweenka ahaa oo diyaaradda markuu furo oo dhahay lagula soo ballamo Nairobi, markuu soo baxay ha tuugsani mar dambe. Ee markuu diyaaradda koray saa wixii mogta oo bartee yidhi in ma roogno, dhulna ma roogno, kaa kaalmeeya, iisoo kaalmeeya, in eebey nabad ingeeya. Aabbaha wasaa mid ku yidhi habar diyaaradda adba waa saaran, hadday nala dhacdo adna waa nala dhacaysa.